Muqdisho oo ka soo kabanaysa dhinacyo kala duwan ayaa qeybaha ay ka soo kabanaysa waxaa ka mid ah dhanka ganacsiga, waxaana ganacsatada Soomaaliyeed ay ku dhiiranayaan in goobo ganacsi iyo ganacsiyo cusub oo hor leh ay ka hirgeliyaan gudaha Soomaaliya. Cadni Beauty Shop waa goob lagu iibiyo noocyo kala duwan oo kareemooyin ah oo laga sameeyo herbalka dabiiciga ah, sida uu sheegayo Juure Sheekh Xuseen Caraale oo ah maamulaha xaruntan.
Magacaygu waa Juure Sheekh Xuseen Caraale. Waxaan gadnaa alaabo badan oo herbal ah oo aan dalka annaga kaliya aan keennay. Waxaa ka mid ah saliidda tinta soo saaraysa, qofka bidaarta leh ka daaweyneysa. Waxaa kaloo ka mid ah kareemada wejiga qurxinaya iyo gabdhaha ay daawadu dilato oo muuqdo xididadooda kale oo muuqdo, daawooyin ay ku caafimaadayaan. Waxaan kaloo haynaa tinta googo'eysa oo daadanaysa, saliid daaweyneysa. Waxaan haynaa mid bixinaysa iyo kareemooyin dhammaystiran.
Si maalinle ah ayay u yimaadaan halkan dad kala duwan oo doonaya inay ka dukaamaystaan Cadni Beauty Shop, waxaana ay ku faraxsan yihiin inay ka mid noqdaan macaamiisha xaruntan.
Bismillaah, magacaygu waa Falastiin Xuseen Warsame. Waxaan joogaa oon ka adeeganayaa Cadni Beauty Shop. Waxaan kamid ahay macaamiisha ku xiran oo sida bilaha uga adeegata. Iminka waxaan gacanta ku haystaa saliidda tinta googo'a ka ilaalisa, sidoo kalena korisa, iyo beauty scrub oo ah scrub loo isticmaalay jirka. Halkan waxaan ku doortay waxay soo saaraan dawooyin dabiici ah oo loo isticmaalo jirka iyo tinta, sida saliidaha tinta iyo kareemada jirka, maxaa ahayd scrubyada iyagoo qalayl iyo maxaa ahayd dry iyo xarumaha kale waxay uga duwan tahay. Ani ahaan dee dumar baan oo inta badan hablo way ka adeegtaan meelaha shoppingka. Iyadu waxay sameysaa wax dabiici ah, marka kuma jiro iyada maxaa ahayd adeegyaday bixisa wax chemical.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Salaam Maxamed Diiriye. Aniga waxaan deganahay xaafadda Hodan. Meeshaan oo ahaay product fiican oo dadka aad u anfacaya yaalla. Marka hadda waxaan ka gatay saliida, labadan saliid. Marka insha Allah waa rajeynaa dad badan ay kusoo dhiiro doonaan oo meeshaan, maadaama wax waaye natural ah oo saameyn aan ku yeelanayn bini'aadanka, faa'iidana u leh, oo ahay inay hayaan Cadni Beauty oo ahay shop.
Ka sokow dadka halkan u soo dukaamaysi tagaya, waxaa jira boqolaal kale oo adeegyadooda ka soo dalbada iyagoo jooga guryahooda, waana arrinta keentay in macaamiil badan ay ku kasbato Cadni Beauty Shop.
Magacayga waxaa la yidhaha Fahiime Cali Bare. Cadni Beauty Shop waxay noo keentay waxyaabo badan oo aan awal dalab online ku dalba jirnay, si way noo fududeysay inaan ka helno Cadni. Waxaa kamid ah kareemkan oo kaleeto oo loogu talagalay wejiga inuu liisho ka dhigo, jacjac ka bi'iyo. Waxaa kaloo kamid ah kareemkan oo asagana mask ah oo looga maarmi karo make upka. Wejiga markaa marsatid wuu kuu qurxinaa, waxaa uga maarmi kartaa make upka. Scrubkan oo asagana bodyga loogu talagalo, waxyaabaha maxaa jirka haleynayo oo chemicalka looga maarmi karo, sida muxuu ahaye markaad ku dhaqatid. Waxaa kamid ah saliidan oo in badan wadanka aad ay ugu yar tahay, taasoo tintana bixinaysa, qurxinaysa, nuurkii tintaadii oo ay u dhalatay camalna kuusoo sameynayso, ayadana way kamid tahay. Saliid midaan ayadana waxaa waaye gogo'a iyo jajabka ee tinta kala dagaalantaa. Waxyaabahan ku doortay inaan halkan ka adeegto waxaa waaye waxyaabo badan oo laga helin wadanka oo sida loogu keeni jiro cargo ama online aa si fudud meeshaan uga helaa anigoonan dhib dheer usoo marin. Waxay leeyihiin delivery, adigoo gurigaaga joogtid aad soo waca karta oo leedahay waxaasi waxaasaa u baahanahay, delivery ahaan lagugu keenayo.
Wax soo saarka xaruntan iyo noocyada kala duwan ee halkan lagu iibiyo waa mid u gaar ah Cadni Beauty, waxaana xarumo kala duwan ay ku leedahay meelo kala duwan oo caalamka ka tirsan.
Si kastaba, halkan ayaa lagu iibiyaa noocyo kala duwan oo ka mid ah adeegyada aasaasiga ah ee ay u baahan yihiin bulshada, waxaana xaruntan ay ku taallaa wadada Maka Al Mukarama.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.